Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, dadweynaha ku nool magaaladaasi ayaa si weyn waxay usoo horjeesteen wareejinta lagu wareejiyay warshada leyrhka ee magaalada Berbera shirkad gaar loo leeyahay oo magaceeda la yidhaahdo Tayo Energy. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Iyada oo maalintii shalay xukuumadda Somaliland shirkad gaar loo leeyahay ku wareejisay warshadii leydhka ee Berbera oo ahayd mid dawliya ama ay dowladdu lahayd, ayaa waxaa dhacdadaasi si weyn uga soo horjeestay badiba shacabka reer Berbera oo iyagoo ay arrintani u cuntami weyday dadka danyarta ah. Inkastoo ay maamulayaasha shirkadaasi wataa sheegeen in qiimo ka jabanka ay hadda warshadda dowladdu ku iibiso ay leydhka ku siin doonaan shacabka reer Berbera. Iyadoo wareejinta warshadda leydhka Berbera maalintii shalay keentay khilaaf ku dhex maray madashii lagu shaacinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo sheegay inaanay arrinta wareejinta warshadda leydhka Berbera golo ahaan ogolayn, waxna aan laga weydiinin, waxdanina aanay ugu jirin dadka danyarta ah ee reer Berbera. Iyagoo xildhibaanadaasi maalintii shalay ka dareeray xafladdii lagu shaacinayay wareejinta warshadda leydhka ee Berbera. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Berbera oo ka kooban cuqaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ayaa ka hadlay iyaga oo si isku mid a u qaadacayn warshadda leydhka Berbera ee dawliga ahayd shirkad gaar loo leeyahay lagu wareejiyo.
Waxaa la yidhaha Cali Maxamed Rasaam. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan aaminsanahay kuwii hore ee deegaanka waxay soo kordhin waayeen inaanay kuwa kale oo dilaalin waxba soo kordhinayn, iyadoo kab la siinayo oo warshadii dowladda ay tahay oo kab dekadu siiso, haddana waxba waa laga jebin waayo magaalada Hargeysiyo Burco. Berberi waa la sixir, kabkuna waxma soo kabka la siinayana waxba kumay tarin. Iminkuna kuwa imanaya inaanay wax kasii dhaca mooye inaanay waxba soo kordhinayn baan aaminsanay.
Cabdi Xirsi Dhuuxyare. Waxaanu ka hadlaynaa oo halkan isugu nimi warshaddaa laydhkii shalay la bixiyey. Warshaddaasi markii hore niman baa haystay oo dee markii horeba dad shiciba baa haysan jiray. Dowladdu way ka qaaday, iyadaa waxa weeye gacanteeda gelisay kabkana. Waxa weeye dadkuna dowladduna waa hooyo, waxa weeye waa aabbo. Wixii kaba ama wixii magataqaanaaye taakula ah ama wixii gargaara ama wixii magaranaysaayey taageero ah, dowladdu iyadaa bulshada ku kabi jirtay oo dadka dee waa la taakulayn jiray. Mid danyare ah baa jira, midaan iska bixin karayn baa jira, mid danlee baa jira. Waxa weeye dee dowladdu iyadaa kabi jirtay oo bixin jirtay. Waxaanu ka soo hor jeednaa haddii imka nin shiciba la siiyo oo nin shiciba uu qaato, masaakiintii awil hore wax laga dhaafi jiray ee laga dayn jiray ee dowladdu kabi jirtay ee dowladdu dhaqaalin jirtay ee dowladdu ay iyadu dee hooyada u ahayd, bal haddii maanta nin shiciba oo ganacsada ah la siiyo oo nin shicib oo ganacsadii uu qaato, bal yaa ummaddii maanta markaa waxa weeye wixii masaakiinta ahayd dowladda ku hoos noolay leerhka dowladda shidan jiray yaa u shidaya? Waxa weye dee cid u shidi mayso. Waxa weye nin ganacsada oo lacag doonaya waxa weeye isagu cidna u danayn maayo. Marka halkaa waxaanu leenahay dowladdu arrintaa duba ha isaga eegto oo duba ha ugu noqoto oo dadkeedii ha u danayso oo ummaddeedii ha u danayso oo nin aan u tudhaynin iyo gacanta u gelin.
Anigoo ku hadlaya haweenka gobolka Saaxil, waxaana ku xumaan aad iyo aad uga xumahay anigu rayigayga markaan ka hadlo, haddii maanta shicib lagu celinayo laydhka kuwii u soo hoolmay ee u soo kacay ee u soo kufay ee iyadoo magaaladaba madowdahay siraaday inta laga qaaday oo la yidhi waxbaa laydin kordhinaya, dowlad baa gacanta idinku qabanaysaanu qaadanay. Shicibka kale ee maanta korka nagaga yimi ee duuduubka nagu qabsaday ee aan waxba tale naga weydiinin, wax afiiha inoo sidaana aanaan rajaynaynin, aad iyo aad baanu uga xunahay. Sheekadana afduub baanu aragnaa, gobolkana ma anfacdo. Laydhla-aan intaa ka badanna ma qaadi karo, siyaadaanu sugaynay. Dee mid baa tidhi gaajada ka bax baan guntiga, wuxuu dhaama haddaan galay geerashkeedii laydh waxaanu sugaynay, macnaa dee waxna taroo naanficay. Haddii dib lanoo celiyo shicib iyo cunuqabatayn lagu celiyey, dee waa habar iyo habeenkeed.
Anigoo ah Dr. Cabdirasaaq Mahdi Ciise oo ka shaqeeya waddanka dibaddiisa una dhashay gobolka Saaxil, waxaan la kulmay iyadoo lagu wareejinayo warshadii leydhka ee hantidii qaranka ahayd ee waddanka shirkad. Berberi waa meel kulul, waxay u baahan tahay leydh qiimo jaban oo dadku ka faa'iidaystaan si aanay uga bixin waqtiga xagaaga. Marka waxaa loo baahan yahay in had iyo jeer loo ilaaliyo waxa publiga ee dadka ka dhexeeya, iyadoo aan lasoo marin munaaqasaad ama tender ama aan dadkii lagala tashan in dad loo afduubo dad kale. Aniga arrintaasi waxay kala quman.
In marka hore wax la yidhahdo feasibility study la sameeyo oo loo yimaado dadka oo la weydiiyo, iyadoo loo doonayo in laga jabiyo. Haddana dee dadka waxaa u muhiima in la weydiiyo oo governmentka iyo dadku wada hadlaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saaxil haweenka, oonu ka hadlayno leyrhka maanta lagu wareejiyey shicibka, annagoo markii hore rajo ku qabnay in dadweynahu aanu intaasba rajaynaynay in aanu dowladda ka rajo qabnay in leyrhkaga naga jabin doono. Maanta dhibaatada dhacday baanu anagu haddaanu nahay haweenka gobolka ka xunnahay. Waxaanu dowladda u sheegaynaa wax rajo oo ay faa'iido ay leedahay aanay jirin. Annagoo weligay ahayn ku noolayn dadkii Saaxil joogay, macnihii dhibaatadu aad noogu haysatay leyrhka iyo biyahaanu ka cabanaynay. Macnihii waxaanu sheegaynaa inaanu rajo wanaagsani aanay jirin.
Qolada shicibka ah oo ha lagu wareejiyo dowladda wixii ka dhacaya sawti loogaa maanta haddana in shicib kale ha la siiyo. Dee taasi waxa weeyaan war isma haysta, dee waa kala hadlaya weeyaan. Dowladdu dee marka hore iyadu haysu fiirsato. Midda labaad, meeshu waa magaalo xeebeed, laydh iyo biyo kama maaranto. Shicib baa gacanta loo gelinaya, cidna ka yeeli mayso.
Weeyaan mar warshadan shalay tolo dad shiciba laga wareejinayay, maantana dowladdii baa shicib ku wareejinaysa. Dee waa midaan dhacayn. Magaaladan waa magaalo xeebeed, inta lagu joogana waa biyaha iyo leydhka. Annagu waxaanu leenahay dowladdu markii hore siday gacanta ugu haysaa ugu hayso dadka maanta ganacsadaha maanta le warshaddii leydhka ha laygu wareejiyo, berri ka maalin cunuhu qabanayaa dadka.
Inkastoo waayadan dambe aad arrinkan looga hadalhayay magaalada Berbera, ayaa haddana waxaa arrintan wareejinta warshadda laydhka Berbera soo dhowaatay dhowaan markii ganacsadaha Alxarbi ay xukuumadda Somaliland ka iibisay amaba ay ku wareejisay warshadii kalluumaysiga ee Berbera ee loo yaqaanay Nekfish. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.